بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba uu badbaadiyo oo xifdiyo, inta dhibaataysan inuu dhibka Alla ka qaado, inta dan le dantooda Alla u fududeeyo, intii mushkilaysan oo shidaysan shidada Alla ka qaado, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innaga iyo waalidkeenna Allah inuu ka daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo badbaadiyo. Walaalayaal, waa idin salaamay mar kale. Waxaa socda runtii dadaal aad u tiro badan oo loogu jiro dalka Soomaaliya sidii loo burburin lahaa. Qadiyaddii shalay oo soo korodhay oo ahayd arrintii badda waxa ay soo kordhisay culays aad u tiro badan oo ay saartay dowladda iyo nidaamka iyo, ma garanaysaa, meesha la yiraahdo nabadgelyada magaalada Muqdisho. Culays aad u tiro badan baa soo kordhaya. Runtii waxaa bilaabatay is uruursigii iyo shirarkii iyo qabiilka ku awrkacsigiisii ayaa dib u bilaabatay. Waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay qof Soomaaliya oo qandaraas ku soo qaadanaya Soomaaliya inuu burburiyo. Yacni waxyaabaha la arkay oo la yaab kale ka mid tahay. Adduunka qofka dabadhilifka ahi wuu dhuuntaa, isma muujiyo. Meesha uu dabadhilifka cidda uu u yahay buuna dhankeeda u cararayo, meelahaas ka soo qayliyaaye. Waddanka gudihiisa intuu soo galo dabadhilif kama ahaan karo. Qof Maraykani intuu America soo galo Ruushka dabadhilif uma noqon karo. Yacni waxaa la yaab kale, siyaasigii Soomaaliyeed macnihiisuba wuxuu ahaa waa lay wataa. Hadda waxay isu beddeshay waa lay wataadii waa lay biilaa, qolaa i biisha, qarashkaygaa la bixiyaa, guryaa dhismaya. Nairobi guri baa laga dhisayaa maalin dhowbaan, insha Allahu markaan sawiradiisa helaan idiin soo gudbin doonaa. Dad muddo deganaa baa hadda gurya loo dhisayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad u ammaanayaa mar kale sourceskayga, dadka aan xogta ka helo. Waxaan leeyahay mahadsan tihiin, xog dhaba oo aan haba yaraatee wax shakiga ku jirin oo daacadnimo iyo wadaninimo ay ku dheehan tahay baan ka helaa xogaha aan helo dadka aan ka helo. Aad baan ugu ammaanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan qayb yar ka sheego. Waxaan maqli jirnay baroorta orgiga ka weyn, waa maahmaha Soomaaliyeed wey. Waxaasi waa boor isku qaris. Ninkan waa garanaysaan, sanad baa laga fadhiyi waaye, one year. Madaxiisa hal tinoo madow kuma taal, waa 80 plus. Wuxuu noolaan karo waa noolaaday. Dalkaas dadkii burburinayey mootadii iyo baabuurkii ay fuushanaayeen buu ahaa. Muddo ayuu wuxuu ahaa baabuurkii la saarnaa, mar dhaxaa uun laga haray oo inta lagu daalay midhaa way akhriyeen oo way ogaadeen. Ninkaasi wuxuu la qaylinayey warqaddaasay ku qoran tahay. Waxaa la soo gudbiyey liiska murashaxiinta gobollada waqooyi. Cabdi Xaashi keligiisaa isla tartamaya. Waa xaaje uguba, wax badan oo uguba, maalin maalin walba qiso ugubaa nagu soo korodha. Malxiis baa waxaa ugub ku keenay Axmed Madoobe iyo Deni. Doorasho caadi ah oo tartan ah oo gacanta laysula tegey oo raganimo ah iyo xor iyo xalaalana waxaan noo keenay oo ku dhaqmay oo ay ugub u tahay Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe. Tanuna waxay noqotay midii saddexaad ama qaabkii saddexaad oo cusbaa oo nagu soo kordhay oo Cabdi Xaashi soo kordhiyey. Laylama tartami karo, kursigu anigu ii xiran yahay. Cid baa dictator ah iyo anigu Waddani baan ahay iyo dalkan u doodayaa. 80 jir baa tahay, for God sakes. Wiilal yar yara iyo gabdho yar yara oo kaa aqoon badan oo kaa firfircoon oo kaa energy badan oo caalamka la jaan qaadi kara oo beesha adigu aad ka soo jeedo ka soo jeeda baa buuxa Muqdisho oo raba kursiga inay kugula tartamaan. Aniga ha la ii xiro, dictator baa jira. Farmaajo waa dictator. Qof kastoo idin yidhaha Farmaajo waa dictator, aakhirka dambe wuxuu isugu aruuraa isagu inuu dictator yahay baa soo baxda. Tuuggu intaadan tuug dhihinba tuug ku dhahaa, maamaha Soomaaliyeed wey. Ninkaasi waa la bartay wuxuu ahaa isaga iyo Mid professor ah oo aan hadda ka hor idiin sheegay inuusan dhanka maanka ka dhisnayn, aragtidiisuna aysan fogeyn, shaksi nacayb iyo wax nacayb uun wax ku dhiso, oo Cabdi Samatar la yidhaahdo, oo isagana buuq iyo qayladiisa laga joogi waayey, isna senator buu u tartamaya. Guurtida waxaan kula talinayaa kaa inaysan soo saarin. Kaasi waa dabadhilif, waa geed naf aan lahayn. Inuu culays ku noqdo dowladnimada mooye, waxba ku tari mayo, waxna ku dari mayo. Dadkana waxbuu ku kala akhriyaa oo ku kala doortaa. Nacaybka Farmaajo ayaa laga yaabaa Soomaaliya o dhan inuu burburiyo. Hadallada kama fiirsado, hadalba hadalku ka xun yahay buu soo tuuraa. Waxaad arkaysaa isagoo wiilal yar yarahoo uusan gaari karin oo ka karaama badan maagaya oo caayaya. Odayaashaasi markay nasan lahaayeen bay joogaan, waxay la qaylinayeen. Nin kastoo qayliya Soomaaliya waa idin sheegaya, isku qabiil baa tihiin, wuu qayliyaa. Markaasuu dhahaa: "Annaga maxaana laka damcay? Xornimaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa." Markaasaa caadifada intay ku qaada baad run moodaayo, hor orodaa, ilaa isku reer baa tihiin, run baad moodaa. Maxaa idiin soo baxaya? Maalin walba waxaa ogaanaysaan inuu jaranjara idinka dhiganaya annaga markuu leeyahay. Waxaa idiin soo baxaysa ood ogaanaysaan one by one kulligood waxay raadinayaan jeebkooda iyo dantooday raadinayaan. Kuwaa intay soo istaageen, Muuse Suudi intuu soo istaagay yiri: "Waxba idinma qaban oo ma sheegi karo waxaan idiin qabtay." Actually waxbuu yeelay ee waxuma tarin. Waxaan idiin qaban doonana ma aqaan, laakiin kursiga isiiya. Waana la siiyey. Nasiib darradaas jeer laga baxo oo aynu noqonno inaan qofka ku dooranno waxgal iyo waxtarnimo, inuu waxgal yahay, booskana u qalmo. Markaynu wax ku dooranno, qabiilkana aynu ka tagno iyo qabyaaladda aynu ka tagno, oo dadka aynu ku kala saarno fiicnaanta shakhsiga ah, ayaynu gaaraynaa Soomaaliya horumar. Tusaale yar baa idin siinaya. Waxaa maqasheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh, inta la yiri: "Wax uu ku fiican yahay Farmaajo ma garanaysaa?" Oo yiri: "Ninkaanu xooladoon maaha, nin urursanaya dadka hantidooda ma aha." Dorhad waxaan caddeeyey ninkan la yidhaha Roble maalin dhoweyd, inkastoo sheekadii lasii wadwaday oo lasii fogfogeeyey, waxaan jirin lagu dardaray, inuu bangiga dhexeese sii taagay oo yiri: "Lacag waa aan maqlay." Dowladda kuma jirin isagu, mustamiciin alkiraamku ka mid ahaa, dadka meelaha ka dhegdhegeeya dowladda, oo xilligii Khayre ahaa, April 2018, lacag laga qabtay Imaaraadku ay soo abaabuleen oo qandaraas ay rabeen inay ku bixiyaan gudaha ah, oo raggaas wada buuqaya oo qaylinaya la rabay inay dalka ku burburiyaan, oo la qabtay oo si sharci darraa kusoo gasho, meel iska taalla bangiga. Lacagta process bay martaa, waa in loo yaro loo qabsadaa, iyagii waa inay difaacdaan oo looga yaraa maxkamad. Maxkamadii waa inay xukuntaa lacagtaasi finally, in ama qofkii lahaa loo celiyo ama lacagtaas ay noqoto completely confiscated, dowladda khasnadeeda markaa single treasury account lagu shubo, si official oo warqadaysan ay halkaa ku gasho. Dowladdaanu waxay idiin caddaysay ninkan uu madaxda ka yahay Farmaajo la yidhaahdo inaysan tuuga ahayn. Lacagtaasaa idiin caddaysay. 9,600,000 baa meel iska taalla, you know inay u baahan yihiin. Waxay kaloo idiin caddaynaya inaysan tuugo ahayn soo shaqo tegey, jeebkoodana aysan u shaqaysanayn. Waxaa idiin caddaynaya 4 sano iyo 7 bilood mushaharku ma istaagin. Kanaa damcay hadda inuu bisbaaro u dhigto maalin dhoweyn. Mushaharadu hay soo mareen, maxay kuu soo marayaan? Rag sophisticated ahoo systemka yaqaan baa ka shaqeeyey inaysan cidna marin. Iyagaba ma mari karaan. Farmaajo waxba kama qaban karo, mushaharka ma taaban karo, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Straight bay u baxdaa. Maxaa adigu, ma wasiirka maaliyaddaa tahay? Ma budget baa tahay? Ma audit baa tahay? Maxaa ku dhex geliy? Yani dhaqan xumada kulligood waxay raadinayaan lacag. Iimaankiiba Alla ka qaaday. Waxaan u malaynaya habaarkii Siyaad Barraa ku dhacay. Maxaa Siyaad Barraa wuxuu dhihi jiray: "Soomaalida iimaanka Alla idinka qaaday." Inta siyaasiga abaa iimaankii Alla ka qaaday. Waa uu nin guri dhisanaya iyo nin hotel dhisanaya iyo nin lacag raadinaya iyo mid. Idinku ma soo shaqo tagteen sidiina mise dadkaa u shaqaynaysaa? Markaas wuxuu ku leeyahay: "Public servant baan ahay." Ma tihid public servant, single person servant baa tahay. Adaa isma public servant waxaa ninka dadka u shaqeeya. Iyagu waa iyagaa isu shaqeeya, naftooday u shaqeeya. Iimaan la'aantay ka mid tahay. Kanaa hadda daliil u ah. Laygulama tartami karo kursiga. Kursigaaga haddii lagu daayo, buuqa ma daynaysa? Haa, taasaa lagu heshiiyey. Waad aragteen, waa la heshiiyey. Makanaa lala heshiin karaa? Lalama heshiin, waa loo tanaasulay. Waxaa lay kursigaa iska qaado. Waa uu ku dhex dhimanaya isaga iyo Muuse iyo ragga la midkaa, Faroole iyo waktigaa xalinaya. Meeshay ku dhimanayaan iyagoo weli soo taagan bay kursiga ku dhimanaya. Waa u tacsiyeynayna markay dhintaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay: bislaada.
Dhalinyaradii booskoodii inay odayaal iskaga jiraan. Ninkaanu anigu waagaan dhashay wuxuu ku jiray maamul buu ku jiray oo tiyaatar ku fadhiyey, inkastoo uusan wax baran oo aqoon lahayn. Halkaasuu fadhiyey, shaqu mushaahar buu qaadanayay. Anigu waagaan dhashay, anigii baa duqoobay, weli waa soo taagan yahay. Wiilashiisa iga waaweyn, waa soo taagan yahay weli. Wuxuu rabaa inuu kursi helo. Imaan la'aanta noocaasa markaan ka baxno baynu meel gaaraynaa. Waxyaabaha uu soo kordhiyey Faroole waxaa ka mid ah injecting new blood into the political system. Waa waxyaabaha cusub oo tirada badanoo ninkaanu systemka siyaasadda kusoo daray. Waxaa ka mid ah dhalinyaro in la soo geliyo systemka, oo dhalinyaro ay ka shaqayso dalka, oo dhalinyaro ay dowladda boosaska ugu sarreeya galaan, oo ay meelaha ugu sarreeya farfadhiyaan. Sharaf weeye iyo karaamo. Dhalinyarada booskooda ha la siiyo. Waxaan nahay nation 75% dhalinyaro ah. Qadiyadda Cabdi Xashi intaasaan ku oray. Cabdiow, baroorta orgiga ka weyn, booriska kharas bay kaa ahayd. Cid baa dictatora beentaa waxaad caytamaysay oo qaylinaysay oo lagaa yaabay ood been xataa akhriyeysay. Madaxweynihii baa intuu noo yeeray sawir naga qaatay oo yidhi waa soo kaajaya. Waxaasoo dhan waxay ahayd kursigaas u cayrinaysa. Haddaad iska aamusi doontaa. Intaasaan isaga kaga gudbayaa. Roble wuxuu rabaa inuu ka dhex muuqdo doorashooyinka oo uu mar hore iska wareejiyey. Ilaa wa ilaa xafiiskayga keena liiska halkaas kusii daaya, igu sawira. Shalay markay soo saareen warqaddii habraacyada, intuu ka daba tegey oo tirtiray oo magaciisii ku daray, ilaa magaciisaa laga tegey, meelna kagama jiro buu yani halkaasay ka maraysaa. Qofku hadduu inta karaamo la siiyo, cize iyo sharaf la siiyo, meel la saaro, kursigii ugu sarreeyey waddanka yaa loo dhiibay, markaasuu ka soo dhacay, iska soo tuuray. Iimaan la'aan iyo lacag raadis iyo wax doon baa ka soo tuurtay. Anigu taariikhdiisa maba aqoone. Waxaa laygu yiri lacagtii ugu horreysay uu ganacsi ku galay NGO buu ka sameeyey. Inta la ceelal baan qodaya intuu yiri oo tegey Puntland oo meel isku soo sawiray buu khalaas lacag halkaasaa businesski ugu horreeyaba uu ku bilaabay. Aniga waxaa laygu yiri musuq maasuq ma yaqaan, tuug maaha, waa nin daacadoo miskiina, qabyaaladiista maaha. Labaduba been bay noqdeen. Xafiis kasta oo uu awood u leeyahay inuu qof geeyo, qof beeshii bahdiisa hoose ah, laftiisa hoose ah buu geeyey. Waana waxyaabaha Soomaalidu ay u baahan tahay inay ka xorowdo, oo dowladdan dowladda ku xigta waxaa laga rabaa inay samayso human resource department dhan oo dowladda ka tirsan oo leeyahay human resource. Qof alla qofkii dowladda xil u qabanaya waa inuu halkaa maraa oo ay ka qaadaan interview saddex afar level oo kala duwan oo aan shuqul isku lahayn, shuqul isku dhalinyaro yar yar oo human resource baratay oo ku takhasustay oo qabiil aan aaminsanayn, aqoonna oo apolitical ah oo career oriented, aan siyaasadaysnayn ah, dad raba inay shaqeeyaan oo dalka u shaqeeyaan. Ha la hire gareeyo, departmentiga ha la sameeyo, iyagu ha qoreen. Qof alla qofkii dowladda u shaqeynaya ha soo maraya. Iigee edab darro wey, waa musuq maasuq. Wiilka yaroo aan lahayn cid tiraahda iigee ama gabadha yaroo aan lahayn cid tiraahda iigee oo qualifiedka wax soo baratay, meeshaa looga tegaya. Mid iigee lagu keenay oo sida Rooble uu ku waashay, waa ku waashay. Safaaradihii iyo xafiisyadii iyo hay'adihii dowladda oo dhan buu ku gurayaa. Ha beesha wax u qabo haddaa arti in lagu taageero baa kuwa ku leeyihiin khariban. Markaasuu run moodaya. War madaxweyne waxaa u tahay, ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed oo dhan, reerihiinna uma tihid, kumana ay keensan. Soomaali baa ku keensatay. Waxaa laguu keenay inaad aadan isku wareejin wiilal yar yaroo reerihiinna ah, xafiisyadana aadan ku wada gurine, aad ummadda Soomaaliyeed u shaqaysa, u khidmaysid. Ceeb caleyk. Halkaasuu ka soo dhacay Somali prime minister. Markaasuu wuxuu marayaa ha laygu daro doorashada, aan ka dhex muuqdo doorashada. Adaa shaqaysta. Qodobka iigu xiga, labadaa ninoo geesahayga fadhiya hadalla ay isu jawaabeen ayaan arkayay. Ninkan waa 30 jir. 30 jir wuxuu yaqaanaa oo ku takhasusay sida loo boobo hantida dalka, dalka sida loo iibsado oo hantida dadka iyo shacabka ay leeyihin loo boobo. Iyadu ka taajiray. Xaaraan ku naax weye. Waxa uu ka dhistay oo dhan xaaraan weye. Adduunkana si fiican u cunimayo, markuu liqayo waa ogyahay inuu booli cunayo. Aakhirana naar baa sugaysa lagaga jaro hilibkaas. Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisu sal alla ly salam, xaqun cala Allah, Ilaahay waxaa waajib uu iskaga dhigay, muxuu ahaa? Maya, waxay ahayd kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha. Hilib kasta oo kaaga soo baxa, korkaaga ka soo baxa, xaaraanna ka soo baxa, aakhiro waxaa u awleysan oo xaq u leh inay ka shaqaysato naarta. Marka adduunkana Sharaf ku cuni maayo, aakhirana naar baa sugaysa. Qandaraaska hadda uu soo qaatay waa qandaraaskii Imaaraadka. Yaantii hore oo dadka la leynayey oo dagaalka la kiciyey Abril, waxaa la samaynayey niman kanu ka mid yahay oo kuwa noocaasoo xaaraan kunaha ah ayaa Dubay waxay siinaysay 1.3%. Wixii ay bixiyaan waxaa loogu dhufanayey 30% oo faa'iida baa loo saaray lacagtii, maadaama aysan Imaaraadku soo marin karin boorsooyinka hadday kusoo geliyaan sidii 10-kii milyan oo hadda laga hayayo bangiga taalay oo Rooble u farabaxsanayey, saysan ugu dhicin. Waxay samaynayaan kana waxaa leeyahay bixi adigu, fangaree qaska iyo qalalaasaha, buuq ha la kiciyo, adiguna lacagta bixi. Markuu 1 million bixiyo, 1,300,000 baa loogu shubaya akoonkiisa Dubay ku yaal. That is the contract ay soo qaateen. Waxaa la rabaa odayaal baa meel ku shiray, kuwii qaylin jiray ah oo buuq buuq qaran la yiraahdo. Waxay ku leeyihiin odayaasha Soomaaliyeed baa shiray. Goormaa Soomaali noqotay? Qabiil yarahoo reerah oo hoose goormay noqotay? Ha ku hadlin magaca Soomaali, hana ku ciyaarin. Qabyaalad baa idinka buuxda iyo qashi. Intay istaageen mayare, waxaan taageersannahay ra'iisul wasaaraha. Halkaasuu marayaa ra'iisul wasaare. Ha ku taageereen, bal aan ogaano taageeradooda waxay ku tarto. Waxaan sharaf darre ahayn iyo sharaf dhac ku tari mayso. Iyo kaarkii waayadan la watayoo ahaa heblaaya cadaalad bay rabtaa. Waa dhaweed waxaa dhacday, AMISOM waxay laayeen dad shacab ah oo toddoba qof ah. Markaasay meydkoodii xataa bombo ku xireen oo qarxiyeen si aan looba aasan. Dadkii qayladoodii iyo shacabkii qayladoodii, AMISOMtii iyo adduunkii kale, dowladdu markay la xiriirtay oo loo diray warqado oo la yiri ha laga soo jawaabo, waxay soo celiyeen warqad ay leeyihiin waxaa dhacday dembi fal dhanka ah bini aadanimada weeye waxa ay ku dhacday AMISOM. Ninkaan wuxuu yidhi anaa dabagal ku samaynaya. Ma ka maqasheen weligiin? Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa, cadaaladna kama shaqeeyo. Toddoba qof oo la dilay oo la gubay, meydkoodii bombo lagu xiray, weli isagoo ka hadlaya maqasheen? Hadday cadaalad rabto cidi, dadkaasaa cadaalad raba, maxaa ugu raadin weye? Intaasoo qof oo kalea la dilay, ma ka maqasheen Rooble isagoo le cadaalad buu rabaa? Yacni waa kaar siyaasadeed. Mar horaan idiin sheegay, baroorta orgiga ka weyn, dhaqan kale ma leh. Haddaa aragtaan iyagoo wax ku dhegan, waxaa ka shakiya. Iyagoo wax ku dhegan haddaa aragtid, waxaa kaba shaki. Yacni anigu ma aqaani meelay ku dambaysay gabadhaas iyo cidday ku baxday midna. Ninkii hadda lagu eedeeyey oo ninkaanu ku eedeeyey uu ballaangareeyey, intuu ballaangareeyey uu national TV-ga uu soo geliyey, NISA waxay tiri Al-Shabaab baa dilay, isagu soo geliyey, kadibna isagu ka daba hadla u jawaabay. Markii la yidhi waa imaanaynaayo, waa ka jawaabaynaa arrintii waxaana weydiisay, xogtii baan keenaynaana, uu ilaa heer diyaaradihii inuu xanibo oo diyaarad dhan hadda laba wadan madaxa surkiis kula jiraan uu laga celiyo, oo intaasoo qof oo muwaadina saaran tahay laga celiyo, oo si qaab daran oo fool xun loogu ceeboobo oo laga celiyo uu ka shaqeeyey. Ninkii waa yimi, diyaarad toosa ku yimi, Xamar buu ka soo degay. Diyaaradda tooska Xamar ka imaanayso ra'iisul wasaaruhu waxba kama qaban karo. Laanta hawada hadduu waco yidhaha diyaaradda jooji, waxay ku yidhahdeen waxaas waa sharci darro, illegal. Haddii uu wasiirkii wacay iyaantii hore, wuxuu ku yidhi wasiirku war waxaas illegal weeye, ma aqbalayno. Inuu booteeyu damco yidhahda xilkan kaa qaadayaa, saa la yidhi soo tii laguu diidayba inaad horta cid xilka ka qaadi kartid iyo in kale. Jiq markay ku noqotay buu Jabuuti la xirtay Ismaaciil Cumar Geelle. Musiibada Soomaaliya taalla ah. Soomaaliya hadday musiiba taallo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wax alla waxa dhacaya nin alla ninkii Jabuuti tagana stooge buu noqonaya. Ninkan Jabuuti loogama horreyn isagoo muslin ahoo miskiina, inkastoo uu iimaan la'aayoo la ii sheegay inuu intaa dhihi jiray markuu yimaado: "Lacagtii, lacagtii aawe? Xafiiskan lacag ma taallo, meeshaan lacag laan baa ka jirta." Isagii xundumayba caan bay ku ahaayeen. Haddana waa kuwa ku fashilmay oo bilaabay inay dalkii gataan. Qandaraasyaan raadinayn dalkan, waxaan u raadinaynay lacag. Yaa idiin diray lacag inaad dalka u raadisaan? Aawe shaqadiin? Shaqadaa rag baa iska leh. Maxaa idinka idin geliyey oo faraha idin geliyey? Ma arkaysaa? Marka anyway, projectigaas isaga ah oo qalalaasaha iyo buuqa lagu kicinayo oo ay kaarkaasi ka mid tahay Ikraan Tahliil baa mar kale soo noqday. Ila ninkii baa magaalada yimi, xogtii baa la filayaa in la soo daayo, lama ogola. Yarkii baa isa soo qadimay, 30 jir xaaraan kunaax waa isa soo qadimay. Anigoo ah amniga, wasiirka amniga, ka amni ahaan waxaa ii yimi reerkii hooyadii gabadha dhashay, waxay iga dalbatay mudaharaad. Waa mudaharaadkii xalay laga iclaaminayey shirkii qabiilka laga iclaaminayey. By the way, qabiilku meesha ma fadhiyine, intii Buuq qaran baa fadhiday. Intii buuqa iyo qaylada ula taagnayd dowladnimada iyo dowladda ayaa meesha fadhiday. Odayaashii iyo isimadii iyo ogaasyadii iyo waxaa ma fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka badbaadiyey. Shuqulna kuma leh, mana taageersan. Dadka macquulka ah, wadaadada, culimada, kulli kuma jiraan. Waa koox is urursatayoo lacagtaa qandaraaska ah oo Imaaraadku bixinaya qaybtooda qaadanaya. Buuq in la abaabulo. Maxaa buuqaas oo dhan loo abaabulayaa? Mudaharaadka uu sheegayo leeyahay anaa bixinaya. Ninkaanuna waa u jawaab, wuxuu yidhi: "Annagu haddaan nahay gobolka Banaadir, amniga gobolka Banaadir guddoomiyaheedii wey. Ninkaan ma aqoonsanin," buu yidhi, "mana naqaan," wuxuu yidhi, "wasiirna noomaha." Marka dee waad ogtihiin inuusan wasiir ahayn. Rooblaa magacowday, Kenya iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka usoo dhiibay. 4-tii milyan oo Xundubay uu fashilay. Markuu qariyey anaa fashilay, laakiin inuu qariyuu rabay. Markaan sheegay buu isna soo qoray oo isaguna igu raacay inay sax tahay. 4-tii milyan laba ka mid ah oo Rooble iyo Xundubey iyo ciidankoodu ay qaadan lahaayeen, labana lagu dari lahaa dowladda, labadaa la siinaya waxaa loogu talagalay iyo labada kaleba, afartaba, in Soomaaliya lagu burburiyo, saddex meeloodna la ataago. Marka koowaad laamaha amniga oo dhan in la ataago, marka labaad in la ataago NISA si gaara, marka saddexaad in la ataago hay-adaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, oo markaa dalkoo dhan qalalaase la geliya. Saddexdaa haddii lagaa taabto waa hoogtay. Wiilkaanu, saan idiin sheegay marar badan, the only qualification oo haysto waa professional looter, tuug xirfadla'a weeye. Wax kaloo xirfada uu leeyahay lama arko. Shaqada keliya uu yaqaan waa boobka hantida qaranka. Waxaa loo keenay inuu amniga madax ka noqdo. Askari maaha, ma soo baran oo amniga ma baran oo kuma takhasusin. Nin aaminaho markaas ammaan lagu labiday ma aha. Yacni wax uu bartayba lama arko, iskuulba ma dhigan. Waa dhoweyd bu private dhigtay baa lagu yiri, ama private school oo luqadda Ingiriiska uu barbaranayay. Afar xabo maalin waxaan arkay uu isagoo ku hadlaya tii Deni oo kale ah isagoo ku hadlaya. Marka maxaa wuxuu yiri ninkaanu? Wuxuu yiri: "Annagu ma aqoonsanin, namana matalo ninkaanu." Marka wuxuu rabaa buuqii, buuq qaran. Mar dhow Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur baa la boodaya oo arrintaas soo dhoweynaya. Mudaharaad, ciddii mudaharaadka ka hor timaadana annagaa wax ka qabanayna. Inuusan dowladda ka tirsanayn oo shuqul ku lahayn isagaa caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Ciddii ka hor timaada, laamaha amniga waxaan farayaa in mudaharaadkaas xuquuqdooda la siiyo. Ciddii ka hor timaada waa dowladdii." Ogow wuxuu u dhaaranayo, annagaa wax ka qabanayna, annagoo dowladdaaba wax ka qabanayna. Yani uma baahnid inaad caqli badan tahay ama aad aqoon badan leedahay inaad fahantid wax flaws ah, wax qashina, flaw wax ah oo meel maraya, wax qashina oo aan jirin oo meel maraya inaad aragtid oo fahantid oo garatid. Caqli aad u tiro badan iyo cilmi aad u tiro badan midna uma baahna. Waxaan ku khatimayaa, dadow reer Muqdishoaan si gaara ula hadlaya. Dadka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha." Qiraa'o kale waxay leedahay: "Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawl fadammarnaaha tadmiira." Haddii aanu damacno magaalo inaan halaagno ama qaryad ama waddan meel inaan halaagno, markaan damacno la degan yahay, waxaanu madax ka dhignaa dadka mufsidiinta ah. Mufsidiinta dadka ah ayaanu madax uga dhignaa. Qiraa'ada kalena waxay leedahay: amarnaa, waxaanu amar siinaa ama aanu ku shaqaysanaa dadka mufsidiinta ah inay hor ordaan. Amarnaa mutra fiiha, kuwa loo roonaaday oo dhaqaalaha haysta baanu amar siinaa ama madax ka dhignaa, lacagleyda baanu horgelinaa. Markaasay fafasaquu fiiha, lacagtiibay fisqi iyo dabdarre ku sameeyaan iyo magaaladii bay fasahaadiyaan. Markaasaanu fadamarnaha tadmiira, aanu burburinaa. Reer Muqdisho, nimankaa mufsidiinta ayaa idin horgelin. Dowladnima idinka badan. Waxa idin dhismay iyo waxa dhaqaalo ku shubmaya Muqdisho dowladnimadaa keentay. Haiska cashcashaynina. Dadka mushaharka qaata oo tirada badan oo dowladda u shaqeeya kulligood Xamar bay degan yihin. Lacagtu Xamar bay gelaysaa. Mid guri ka dhista, mid cunto ku cuna, mid hotel ka dega, mid baabuur ka kiraysta, mid dhar ka gata, mid yacni lacagtu say u socoto magaalada Muqdishoy gelaysaa. Waadna aragteeno, waxay ka mid tahay hadda the fastest growing metro city in adduunkao dhan. Magaalo ka dhismo badan ma jirto caalamkao dhan. Meelaha ugu dhismaha badan bay noqonaysaa.
Oo ugu quruxda badan. Asal ahaanna waxay ku taallaa meel aad u qurux badan oo cimiladeedu aad u fiican tahay oo xeebtii, baddii iyo bacaad, yani qurux badan, dhul qurux badan bay leedahay, oo dhinacana aan fogeyn oo aad u dhow, oo jidka 30-ka wixii ka bilowda ahna goofafkii iyo beerihii iyo halkaasa ka bilaabanaya. Dhinacaana Afgooya dhankan ka, dhankaana Balcad baa afka dhankan ka. Afgooya hadda waddaa la saaray highway ah, 5, 10 minute, 20 minute baa lagu tegaya. 30 kilometer, 27 kilometers orod baa lagu tegaya, 5, 10 minute baa lagu tegaya. Ma arkaysaa? Ugu badnaan 20 daqiiqo. Balcadna waa kan hadda lagu bilaabay oo ay socoto. Reer Muqdisho, dowladnimadu idinkay idiin tahay dan, shaksi gaara uma aha. Dalkay u tahay oo caasimadday u tahay oo reer Muqdishoy u tahay. Ha ka yeelinina mudaharaad loogu talagalay in lagu carqaladeeyo xukunkii badda. Ujeeddadiis wax kale maaha, wax kale maaha, waa laba qadiyadood. Lacagta gabadhan waxaa loo isticmaalayaa, lacagtaa tirada badanna loo bixinaya, laba arrimood: in la caqabadeeyo doorashadaa socoto hadda dhaqaaqdayoo ay meelay kasoo qabtaan la'yihiin, ay leeyihin "Nagu dara, nagu dara", inay carqaladeeyaan waa qodob, oo doorashadu dhici weydo, si kanuu ra'iisul wasaare isaga sii ahaado muddo intii la rabay ka dheer oo ka tiro badan. Qodobka labaad, inay Kenya hesho excuse iyo cadaalad dood ay la tagto maxkamadda cadaaladda oo ay tiraahdo: "Doodaydu waxa weeye, waddanka aad rabtaan in wax noo kala xukuntaan dowladiba kama jirto, xabad baa ka socota." Sidii iyaantii horeba ay tiri. Iyaantii hore waxay ku dartay, waad xasuusataanoo, Beled Xaawo dhulkan annagaaba iskale bay dheh, dhul baaba nagaga maqan, bad baa ka hadlaysaan idinku, dhul baaba nagaga maqan, maxkamaddu dib ha noogu dhigto dhulkaas documentigiisii oo Soomaaliya ay naga xaday baan raadinaynaa, intaas soo helayna hanala sugo. Ma arkaysaa? Haddana waxay rabaan inay maxkamaddu go'aanka la noqoto October 12. Inta ka horeysa in dalka la burburiyaa la rabaa. Reer Muqdisho, idinkay idinku xiran tahay dowladnimadu. Difaaca, difaaca wadaniyadii weligiin aad lahaan jirteen la soo baxa. Inta qawqaa'iyiinta ah iyo mufsidiinta idin hor ordayana iska hor leexiye, runta u sheega: nama matashaan, nagumana matashaan xumaan, waxaa nagu matashaan oo keliya wanaag. Markaanu aragno inaad dowladnimada taageeraysaan, waa idin taageerayna. Markaan aragno dowladnimada inaad kasoo horjeedaan, idinkulama socno. Na dhaafa, bannaanka naga mara, nooga leexda, hortayada ka leexda. Inaa intaad tiraahdaan baa reer Muqdishow idinkula talinaya. Odayaashii iyo culimadii waa in la hadlaa, oo iyo siyaasiyiintii waa in la hadlaa, oo kuwii mufsidiinta ayoo lahaa waxbaanu burburinaynaa loo jawaabaa, la yidhaahdaa: "Ma burburin kartaan, namana matashaan, shuqulna kuma lihin." Sida ninkaan ugu jawaabay. Nin kastoo xun marka loo jawaabo, "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi", munkar qofkii arkaa gacanta ha ku qabto. "Fain lam yastatic fabilisaani", afka ha kaga hadlo. Hadduusan gacanta ku qaban karin, afka ha kaga hadlo. "Fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Hadduusan afka ka hadli karin, marka waa inuu nabcaystaa, iimaanna meeshaasa u dambaysa. Ninkaanu markuu hadlo, haddii la radiyo, laga daba hadlo, la yidhahdo "Ka kac", next time markuu rabo inuu hadlo wuu ka fekeraya, laba jeeru ka fekeraya. Haddii uu yidhahdo "Waxbaan qasaya", la yidhahdo "Waa adaa ku dhimanaya, adaan ku target garaynayna, haddaad qas kicisid waa ku baxaysaa", waxaa laga yaabaa marka inuu dib u noqo. Munkarka waa in la joojiyaa oo aad ka hortagtaan, oo dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa waa inay soo baxaan oo yidhahdaan: "War waxaanu nama matalaan, anaa laha, anaa lahaa bay taagan tahay maanta, anaa iska lahaa, Soomaaliya baddeeda u badbaadiya." Waxaan arkaya oday Hargeysa joogo inta microphone dad lala dhex qaaday ka hadlaya oo la yiri: "Kenya baddii Soomaaliya rabta inay qaadatay, ka war." Marka ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed diyaarka u yihiin, ninkaanu MOU saxiixaa la yiri, laakiin meesha waxaa la yiri ninkii durbaan xaday meeshu ku tumi lahaa soo lama rabo. MOU gaas hadduu jiro waxa soo baxo banaanka oday yimaad, inkastoo ay too late tahay hadda go'aankii la gaarayba. Waa dad diyaar u ah inay dalka iibsadaan. 400 million baa lagu siinaya haddaa baddaa soo celisid. Dhareerkii baa ka daatay, malabsi buu bilaabay. Marka waxaa na soo gaaraya, waan maqlaynaa oon ka maqlay miidiyaha, ma garanaysaa, Kenya oo waraysanaya nin Soomaaliya oo Kenyaati oo Axmed Xaashi la yidhaahdo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa inuu ixtiraamaa MOU-ga uu saxiixay Roble oo blue economy iyo waxa ka hadlay. Blue economy, by the way, dhac baa ku socda Soomaaliya right now. Kenya habeen kasta intaas oo milyan oo dollar bay maraakiib Jabaanku leeyihiin oo badda shisho taalla Jubbaland ku aadan baa loo geeyaa. Labada nooc oo tuunada ugu qaalisan loo geeyaa. Mid baa kiiladii ilaa $1,000 tahay. Way kala qaalqaalisan tahay, from $100 to $1,000 baa kiiladii tahay.
Waa la iska guranayaa, kaasaa loo geeyaa. Markabkaasu banaanka shishuu taagan yahay, dalka ma soo galo, maxaa yeele xeerku ilaalinaya. Jaban wey, xaggaasu ka qaada millions of dollars. Blue economyga laguu sheegayo waa aan ceelka iyo gaaska inta iska dayno, baddaanba ka ragaynaya, aynu maaragtay kalluumaysanno. Marka MOU-ga saxiixay waa soo bixi doonaa hadduu jiro, laakiin dadow waxaa loo socdaa. Odagaas Hargeysa joogay wuxuu yidhi, haddii baddaas ay Soomaaliya leedahay ay soo gashadaan faraha Kenya, anigu kolla qorigayga waa qaadanaya, diyaar baan waa ugu tegaya meeshan Kismaayaan isa sii taagaya, waana la dagaalamaya. Dadkii gobta ahaayoo noocaas ahaa waa ina ku jiraan, hayna hormareen. Wasakh baa ina horgashay ee aan iska leexin. Haawey soo shaqa tegey oo aan iimaan lahayn iyo irsaaqad raadinaya say ku helaanba yaa ina hor ordaya. Nin kastoo dowladdiisa bal Xudubay dhegeyso, Xudubay wadaad isagoo kutub akhriyayo duruus bixinayaan arkay. Waxaan ku khatimaya kelmaddaanaan ku khatimaya: wadaadadu siyaasadda waa ku fashilmay. Mid afka duubtoo dadka laayo baad kaga qaada, zakaad bixinaysaa, zako zaka maaha, waa baad, xaaraami tuug ah oo qawlaysato burcada oo ku kalluumaysanaya diinta Islaamka. Iyo mid markuu dowladda soo galay markiiba qaraabasho bilaabayo leh. Labaduba wadaaday ahayn, kana waa Damjadiid, kaasna wadaad kaluu ahaa. Intay shireen bay waxay yidhahdeen, aynu raadsanno lacag, dowladdu waa sii baaba'aysaa, waa sii dhammaanaysaa, intaysan naga dhammaan aan lacag doonano. Markaas iyagii iskhiyaameeyeen. Xaaraan labadii ku heshiisa xalaashay ku diriraan. Wadaad kasta kuwa tuugta waxaan ka yaabay Farmaajo wadaad maaha, waa ninka keliya oo ka celcelinaya oo ay ka magan gashay hantidii qaranku. Waxa la celcelinayaa waa wadaado, ama Dam Jadiid bay ahaayeen iyo Islaax, ama Ictisaam bay ahaayeen, ama Suufiyay ahaayeen iyo kuwa Ahlu Sunno yiraahda. Meel adigu ka soo geli, wadaaday ahaayeen. Meel walba corruption iyo iimaan la'aan bay weliba waa og yihiin iyagu inay xaaraan tahay. Kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa biha. Wadaadadii akhriyi jiray wey oo dadka u akhriyi jiray, annagana soo baray, baa laga celcelinaya ummadda hantideeda oo meel walba guryo ka dhisanaya oo hoteella dhisanaya oo boobaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, diintii bay ceebeeyeen oo sharafta ka qaaday. Qofkaas aqoonta u leh diinta wuu ka dembi badan yahay qofka jaahilka oo caamiga oo miskiinka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha hanuuniya dadka. Dalkeenna Allah inoo badbaadiyo. Dhallinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala ha fahamsiiyo fikirka saxda ah iyo caqliga saxda ah iyo waxa ay yihiin. Ilaahay ha fahamsiiye inaysan jaranjaro u noqon nin iyaga ku meel gaaraya, danna aan ka lahayn, isagu jeebkiisa ka fakaraya iyo tuugadiisa iyo dhiciisa iyo boobkiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala dalkaa inuu badbaadiyo. Baddeenni xukunkeediina xukun positive weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inta la gaarayo inuu buuq iyo qayle ina ka hayo, intaasaan weydiisanaya Ilaahay subxana wa taala. Ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, meelaad joogtaan idinku cidna ha u ducaynina gaara, dalka u duceeya. Ilaahayow, ninkii musiibo ku wada Soomaaliya, Ilaahayow isaga dhuuntiisa ku celi, Ilaahayow isaga ku halaag, isaga iyo xoolihiisa iyo reerkiisa iyo faamiligiisa Ilaahu ku baabi'i, ummadda iyo dadka shacabkaana Ilaahu ka badbaadi. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.